Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa wiilkii Sheezan Maxamed Khan ahay. Ugu dambeyntii waa lasoo daayay. 70 cisho ayuu dabcan xabsi ku jira, sida ka warqabtiin. 24-ka saac ugu dambeey Sheezan Khan baraha bulshada 28 jirkan kadib markii lagu soo daayay damaanad. Sidoo kale tan waxaa la bixiyey lacag gaaraysa 1 lakh ama 100,000 oo rubiis u dhigmato. Adiga waa iska dabcan lacagta sida haatan diiwaan gashan $1,200 meelahaasaa la bixiyey. Baasaboorkan waa laga reebay, gudaha Hindiya kama safri kara. Laakiin Sheezan Khan walaalihiis iyo qoyskiis waxay aad iyo aad ugu farxeen ugu dambeyntii wiilkooda xorriyadda uu helay, banaanka lasoo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa loo xiriirsan ka warqab dabyaaqadii sanadka hore markii gabadha atirisha saaxiibada ahaan jireen Tunisha Sharma ee isdaldasha ama isdashay xilli ay socotay shaqada musalsalkii Calibaaba iyo Dastaan ama Kaabuul hogaamiyaal ay ka yihiin. Waxaana la sheegay dabcan gabadhan Tunisha Sharma inay isku dishay Sheezan Khan dartiis oo ay jaceyl ka dhexeeyey. Markii ay kala hareen ka niyi jabtay, ugu dambeyntiina isdaldashay. Waa lasoo xiray ninkii, 70 cishaa liska haysta, xukun laguma ridin, laakiin ugu dambeyntii had damaanada lagu soo daayay. Sheezan Khan wuu hadlay markuu xoogaa nafisa kadib uu hadlay. Hadda wuxuu dhahay: "Ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanay inaan qoyskayga la joogo." Dareenkaygana wuxuu dhahay aada u kacsan yahay. Wuxuu dhahay: "Maalmaha soo socdo hooyaan waqti la qaadan doonaa, walaalihiyaan waqti la qaadan doonaa, cunada ii kariyaanaan cuni doonaa, gurigaan joogi doonaa." Wuxuu dhahay: "Walaalahayna aad iyo aad ii soo dhaweyn, in badanna way iga murgeen, wayna ku mahadsan yihiin." Kadib wuxuu ka hadlay kiiskii loo haystay. Wuxuu dhahay: "Horta aniga markaan tayda ka hadlo, saan u taga Tunisha Sharma qof bini aadam u tago ma jirto," dheh. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Maanta hadday noolaan lahayd anaa ii dagaalami lahayd, mana aysan yeelin lahayn," uu ka dhawaajiyay Sheezan, in xabsi la geliyo oo dembi noocaas lagu qabsado. Saa darteed wuxuu dhahay: "Marka gabadha dunida ka tagtay, qofka sida weyn u tago waa aniga," ka dhawaajiyey, oo maanta haddii uu jiro qof ee garabkiis ka baxda waa aniga. Sheezan Khan marka wuxuu muujinayaa sida gabadhan wanaagga ixtiraamka la dhexeeyay. Wiilkan waxaa dabcan wareysta Bombay Times, war badan wuu diidanaa, laakiin intaas ayuu dabcan sheegay. Wuxuuna dhahay dabcan: "Murugta aan ku jiro ma aha mid lasoo koobi karo." Wuxuu dhahay: "Dhibaatadii ii geysta, xarigii aan maray, dulmigii lagu xiray, waxaa iga daran," ka dhawaajiyay, "in aan waayo Tunisha Sharma oo isdishay. Maantana hadday ifka joogi lahayd," wuxuu dhahay, "waa ii dagaalami lahayd, manaysan aqbali lahayn tacadiyadii dhibaatada la ii geystay in dabcan ay ku dhacaan." Sheezan waa lasoo daayay, sidaasuu u hadlay arrinkana dabcan arrimahaasuu ka hadlay. Aragtidiina ka dhiibta marka wiilkan siduu u hadlay iyo 70 cishan uu iska xirnaa kiiskii loo haystan. Hadda waxaa u muuqataa xoogaa inuu soo gabgabro. Haddii dabcan ay jirtaba dembi cad oo lagu hay ninkan lama soo daayay. Hindiyan ku aqaana xabsi luu ku jiri lahaa, xukun in dabcan garka u gelin lahayn, laakiin hadda damaanada lagu soo daayay ninkan. Marka naftaa ka foqday ama neeftaa ka foqdaan dhihi karnaa. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, Kangana Ranaut ayaa dabcan waxay bogaadisay ama ay ka hadashay ninkii ahaa Nawazuddin Siddiqui statement rasmi uu soo dhigay baraha bulshada oo uu kaga hadlayay xaaladda ka dhex taagan asiga iyo xaaskiisa Aliya Siddiqui. Nawazuddin Siddiqui waxaan ka warqabnaa xaaskiisa dabcan dhibaato badan isku geysteen, maxkamadda laga dacweeyey, xitaa hantida gurigii iyo wax badan isku haysta adiga iyo lacago badan oo ninkan uusan ka baxsan karin Soomaaliya islaantan ka rabta inay ka xayuubsato. Ugu dambeyntii Siddiqui baraha bulshada wuxuu soo dhigay arrinkan uu ka hadlayo. Wuxuu dhahay: "Anigoo aanan qofna ku xadgudbin, haddana," wuxuu dhahay, "qof dumar kuma aana xadgudbin. Xaaskaygana," wuxuu dhahay, "wanaaga igala dhexeeyo, dadkana way kala tegi karaan, wax kasta oo jirana," wuxuu dhahay, "maxkamadda ayaa go-aan ka gaari doonto." Saa darteed markan Kangana Ranaut waa iska taqaani meeshaan gabadhan hadda meel kasta lagu tagashataaye, waxay dhahday: "Aamusnaanta waxaa ka wanaagsan qofka inuu hadlo si uu nabad u abuuro." Saa darteed marka waxay bogaadisay Nawazuddin Siddiqui dabcan hadalkii baraha bulshada uu soo dhigay iyo sidoo kale dabcan sida uu kaga hadlay xaaladda adag ee qoyska dhex jirta. Marka Siddiqui iyo xaaskiisa Alaya xataa caruura ka dhexeeya, dhibaatooyin badan dhex maray, familiyaarkii ugu xumaa ka dhex taagan, laakiin oo problem ah. Laakiin hadda waxaa la kiiskan uu soo gagobay. Waxaa laga fahmi karaa Nawazuddin Siddiqui statementiga baraha bulshada uu soo dhigay si uu isaga fogay eedeynkas loo soo jeediyey. Abay Kangana ninkan dabcan way garab istaagtay, waxay dhawa: "Nin ragaa tahay, haddaaba saas u hadashay oo aad cidna aada ku jiifanin, waxa kalena maxkamadda go'aaminayso, dadkana warkooda iska dhaafi," dhahday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna saaxiibada qiimo badan waxaa qaybka ninkii ahay Kamaal R Khan oo iska taqaana ninkan waxaa ka guuleystaba Shaaruqana ka jira. Markuu arkay Pathaan inuu cirka sare marayo waayu isgadiyey. Waxaan ka warqabnay maalmuhu Pathaan tiyaatarka sana iskoorada Pathaan soo sheeg sheekadiisa ammaan, Shaaruqan hambalyo u dir, baraha bulshada dhan wuxuu sheekada u bedelay Pathaan inuu taageero. Hadda odag waa soo rogal cesho. Ninkan wuxuu iska jecel yahay hadalhayn, saa darteed wuxuu dhahay: "Waan aqbal," uu dhahay, guusha Pathaan uu gaaray. Inkastoo uu leeyahay Pathaan xitaa xoogaa, wuxuu dhahay, fake collection jira, lacago iska been abuure, laakiin wuxuu dhahay: "Ogaada, waxaa jiraan kuwo Pathaan ka daran oo super flops ah," kuwaas oo dabcan wuxuu dhahay Triple R iyo Brahmastra. Wuxuu dhahay lacagtooda waa la iska bumbuunshay, lacag beena computerka lagu soo daabacaa dadka lala wadaa kuwa, wuxuu dhahay, samosa critics uu dhahaa, qolyaha dabcan filimada ka faalan. Wuxuu dhahay sambuuskada haddii loo gado shaxshaxooda lasii wax kasta iska soo qoraan.
Kuwaasaa lacag la siiyey. Kadib wuxuu dhahay Triple R iyo Brahmastra cirkay galshay, laakiin dhankay wuxuu dhahay super flops ayay ka yihiin. Saa darteed marka Maal Arqan si wuxuu u leeyahay RR iyo Brahmastra waa super flops. Pathaan wuxuu dhahay anigoo filmkaas kama soo horjeeda Shah Rukh Khan iskoorada u sameeyey, laakiin weli wuxuu dhahay xoogaa wax fake ah jiro la buunbuuninayo, oo Pathaan wuxuu dhahay meesha hadda la gaarsiinayo umalay inuu gaaray. Laakiin si kastaba ahaata ninkan hadda sheekada waaba gediyo, Pathaan waa ka leexday, RR iyo Brahmastra weerar ku qaada. Marka ninkan xariifa wuxuu jecel yahay maalinba meel inuu dabcan mawjada ka kiciyo sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Shraddha Kapoor. Baryan waxaa la arkaa iyadoo keligeed xayeysiin u sameynayso filimka Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor isla sameynayaan. TV-da ayaa wareys keligeed bixinaysay. Waxay kasoo muuqanaysa barnaamijyada reality show ee kuwa YouTube laga daawado, waraysiya laga qaadaya, shabakadaha lasoo gelinaya. Shraddha keligeed lasoo taagan. Xitaa waxaan ka hadlaynay maalmo ka hor inay dhahda haddii uu Prabhas dabcan guriga soo dalbada ama qofka ugu horeeya guuri ka dalbada Prabhas uu noqon lahay, waan ka aqbal lahaa. Afaarahaas iyada filimkan keligeed laba ka hadlaysaba. Sidaa darteed waxaa leeyaa ka dambeeya Alia Bhatt Ranbir Kapoor, waryaa joogso, gabadhan filimkan la sameysa markaan daawada goosgooskiisa kala kiciska iyo adduunyada ka buuxi iyo shumaskiisa isku fahantay anaaba yaabay dhahda, booskaiyo qoftaan geli rabtaaye ha la sameyn wax promotion eh, isfahankiina waaba idhibay dhahday. Sida haatan shabakada Koimoi iyo daabaceyso. Hindiina waa iska taqaanin dabcan, xanti la bilaab waa la wareejinayaa, inkastoo sheekadan dhab aysan ahayn, laakiin waxaa leeyahay timirba lafaa ku jirto. Waxay ahayd RK iyo Shraddha Kapoor film jecel romantic eh inay dadka hor imaadaan, dialogue adeegsadaan, isfaham meesha ka muujiyaan, xoogaa erayo isku tuuraan. Waxaas waxaa leeyahay Alia Bhatt blogares waxay dhahday intaan goosgooskii film ku arkaniyo ha igu ekaatee, wax kale dhoola cadeyn kale kaftan kale Shraddha aa la geli karta ma jirto. Markii aragtidiina ka dhiibteen Alia dhiigga lagu kacshay oo dhaleeya Shraddha Kapoor ka maseertay sida ay dabcan RK isku fahmeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, odaygii Amitabh Bachchan dhaawaca soo gaaray. Maxaa kasoo haray ninkan 80 sano ku dhow? Waxaa la sheegay carjawda dhanka feertaa jabtay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay xoogaa inuu hadda yara fiican yahay. Wuxuu duubayaa filimka Project K. Ninkan wuxuu ku ammaanaya da-da uu jira maba fiirshada, markastaba shaqada hortaalo si 100%na u qabtuu jecel yahay. Project K waxaa la wadan Deepika Padukone iyo Prabhas. Waa big movie oo sanadka dambe Sankranti soo baxaya 12-ka Janaayo meelahaas. Sidoo kaletana waa pan India movie, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Hadda Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay xilli aan duubay Project K jugtaas soo gaartay, laakiin wuxuu dhahay hadda waan fiicanahay, sidoo kalena shaqada aan baqayo doonaa. Waxaa la geeyay isbitaal ku yaala Hyderabad, waa la fiiriyay xoogaa, waxaa la jugta carjawda dabcan feeraha kala baxda maana jabnin saa'ida ma jiro. Saa darteed oda Amitabh Bachchan waxaa la naso, laakiin wuxuu leeyahay shaqada waa dhammaystiri doonaa, ma doonaya filimkan dib u dhac inuu ku imaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Hrithik Roshan asigana reer Hyderabad wuxuu dhahay bye bye kadib markii uu soo gabagabay jadwal muhiim uu dhankaas iyo dabcan Hyderabad ku duwaa filimkiisa weyn ee Fighter. Mashruucan xiisaha badan Deepika Padukone Anil Kapoor la sameynaa, waxaana director u ah ama u sameynaya saaxiibkiisa Siddharth Anand oo hore ugu sameeyay filimada Bang Bang iyo waa big project oo la daawan doono 25-ka Janaayo sanadka dambe toddobaadka Republic Week. Isla sanadkan waqtigii hadda Pathaan la daawad waqtigiis kale la daawan doona hadduu Alla idmo. Saa darteed marka Hrithik Roshan wuxuu dhahay Hyderabad waa meel wanaagsan, waan waqti fiican ku qaatay. Sidoo kale ninkan wuxuu si gaar u jooga goobaha dabcan spaceda diyaaradaha ciidamada cirka militariga Hindiya halkaas kusoo duuba. Horena waxaan ka warqabnaa gobolka Assam ayuu joogay, haddana Andhra Pradesh capitalkeeda dhankaasi dabcan wuxuu joogay deegaanka dabcan Hyderabad iyo meelo kala duwan u tegay oo airspace kusoo duubay, xitaa deegaanka loo yaqaan Dundigal iyo meelo badan. Marka Hrithik Roshan shaqada filimkan si speed ku wadaa. Kan waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn sanadka dambe dabcan Bollywood kala imaan doonaan, HR uu kusoo laaban doono. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale aan soo qaadan karna oo qaca ka siin karna waxaa qayb ka ah sidoo kale tan haatan ii muuqdo wiilka lagu magacaabo Naga Chaitanya wuxuu guda galay dubbingka ama codeynta filimkiisa Custody. Kan waa big movie Tamil iyo Telugu lagu daawan doono, soona bixi doono 12-ka bisha May summerka. Waxaana laadarkay Arvind Swamy. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty waxay ka tahay atirisho koowaad. Saa darteed haatan waxaa laga soo bandhigay sawir isagoo ku jira stuudiya, sidoo kaletana filimka codeynaya. Marka hore filimka waa la duubaa, markii ay shaqada dhammaatay kadib post production waxaa qayb ka ah in dubbingka la sameeyo, qof kasta doorkiisa uu codeeyo, meel qol nadiif la galo, zaxmad iyo buuq aan lahayn. Waana mid kamid aflaanta ugu xiisaha badan sanadkan la imaan doono wiilka la wada jecelya Naga Chaitanya, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Venkat Prabhu. Caawana ujeedin sida dabcan odaga kama tegi karna NTR na dhankaas wuxuu u duula Mareykanka si uu kaga qayb qaato Oscarka oo 13-ka bisha Maars la bixin doono. Triple R hami weyna laga qabaa Naatu Naatu inay qaadato best music background. Sidaa darteed waxaan ka warqabnaa maalmo ka hor waxaa ka horreeyay saaxiibkiisa Ram Charan oo weliba asoo caga cadow ka baxay Hyderabad airport. Tafaaful keliya waa ninkaas waa duceysanaya, wuxuu dhahay duca iyo waxaas kood caga cadaan oo diyaaradda raaco Mareykan ku aaday. Haddana NTR dabcan asigoo tartiibtiisa iska deganoo boorsadiisa wato ayuu baxay, ayadoo maantada hor lagu dhawaaqay NTR 30 gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor atirisho kuwaad inay ka tahay. Markuu kasoo laabtay dhankaasi Oscarka iyo gudaha Mareykanka ayuu shaqo ahaan filimkaas xiisaha badan bilaabi doonaa. Ugu dambeyntii aan qac ka siino directorka lagu magacaabo S S Rajamouli, waa mid kamid directorada ugu saameynta badan fanka Telugu. Muxuu haystaa Rajamouli? Hit iyo flop. Flop waa iska dhahayna, ninkan wax hit ma ahane.
Meel kale kama kaftamo, weligiisba flop meel kama soo gelin ninka u diiwaan ninkan dabcan Rajamouli oo horaantii qarnigan dabcan soo baxay sanadii 2001-dii. Filimkiisa koowaad uu sameeyey waa Student Number One oo uu sameeyey saaxiibkiisa ee dabcan aad iskugu dhaweyn actorka lagu magacaabo Junior NTR. Filimkaasna wuxuu ahay blockbuster, weliba superhit hadda ugu qoran daatada, laakiin meelaha qaar waxaa la dhahaa blockbuster, balse daatada heesan waxaan ku tixgelinaynaa in superhit ugu qoran tahay. Kadib waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Simhadri oo all time blockbuster u ahay. Sye la imaada, asigana hit u ahay. Chatrapathi Prabhas sameeyey wuxuu ahaa blockbuster hit. Vikramarkudu oo u sameeyey dabcan Ravi Teja, kadibna waxaaba qaateen Bollywood, waxay ka dhigan Rowdy Rathore Akshay Kumar sameeyey 2006-dii soo baxay, asigana blockbuster hit u ahay. Yamadonga asigana wuxuu ahaa blockbuster hit, waxa uu sameeyey Junior NTR. Magadheera wuxuu all time industry hit, score kastoo fanka Telugu jabay, rikoor cusub uu sameeyey. Waxaa ugu xigay Maryada Ramanna, asigana blockbuster uu ahay. Filimkan weliba waxaa sameeyey, waxaa iga yaabshay ninka Sunil oo hadda shactiroolaha ah ayaa filimkan jira, haddaana qaldana wuxuu ahaa filim ee kaaliska arag ee jaceyl oo Sunil siduu u jiray innaba caadimaha, asigana blockbuster hit u ahay. Eega wuxuu ahaa super hit oo Nani iyo dabcan Nani filimka tixsiga waaye oo Kichcha Sudeep laadar ka ahay. Bahubali The Beginning wuxuu ku gaaray new level, wuxuu ku noqday dabcan director pan India ah, all time blockbuster u ahay. Bahubali The Conclusion all time blockbuster kaleeto waa industry hit, score jabiye. Triple R-na kaba sii daran. Haddana 2024 haddii la noolyahay, xitaa daatada asaga qorantay mee 2026 ninkan kasoo kama imaanayo, asigii meesha baba wada shaqeyn doona hadduu Alla idmo film action eh. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey afar film oo industry hit ah oo score cusub kusoo kordhiyeen fanka Telugu. Sidoo kale 7 sano wuxuu sameeyey highest grosser of the year, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Weligiis flop iyo disaster ma uusan sameynin, guushiisana waa 100%. Sidaa darteed marka ninkan bilaash lama dhawo cabqari caawan dabcan aragnay xogtiisa, qofka ka qarsanaad banaankan soo dhignay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.